Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa aqbalay musharaxnimada Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh oo isagu u sharaxan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, kana sharaxan ee gobolka Gabiley. Munaasabadda musharaxaasi lagu aqbalayay ayaa waxaa ka soo qayb galay salaadiinta, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka iyo dhalinyarada uu ka soo jeedo beesha u soo xushay musharax Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh. Ugu horreyn waxaa madashaasi ka hadlay qaar ka mida waxgaradka, cuqaasha, dhalinyarada iyo waayeelkii ka soo qayb galay munaasabadaasi, waxaana ay sheegeen in beeshoodu ay isku raacday in musharax Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh maanta laga bilaabo uu ahaado musharaxa golaha wakiilada u matalaya beeshooda.
Mar labaad baan ku celinayaaye, musharixii Reexareed Barre ee gobolka Maroodi Jeex, gaar ahaana degmada Gabiley, waa Maxamed Cabdilaahi Awjaamac Bookh, waana kan ag fadhiya, naga guddooma.
Iyo dadweyne halkan isugu yimid waa mahadsan yahay. Kolley toole waxay Soomaalidu tidhaa, hadal anigaa hadhay looma idhaaho. Sidaa uu sheekhu yidhi ayay dhammaan naga wada tahay uu ku gabagay.
Maanta xisbiga Waddani waxaanu u sidnaa hadiyaddii ugu qaalisnayd oo musharaxa ah, odayaasha hore sheegeen iyo beeshii oo ku xidhiidhsan oo daba socota. Waxaad naga guddoontaan ood si xaqiiqa ah nooga guddoontaan oo migilo leh oo aan lahayn kala hadh, rag iyo dumar, caawa iyo berriba ku talagala inaannu musharaxaa iyo beeshii oo hadiyada idiin wadno. Taasina waa hadiyad.
Madaxda xisbiga Waddani, horta xisbiga Waddani gobolka Gabiley wuxuu ka ahaa agoon. Maanta waxaanu u soo doornay oonu u sidnaa ninkii agoonnimada xisbiga ka saari lahaa gobolka Gabiley.
Waxa weeye, wax waliba wuxuu leeyahay macallin buu leeyahay. Markaa inaynu aniguna gaadhiga raacno, anaan gaari indhala anaan raacin, gaadhiga iyo dirawalka yaan isla soo doonannay, waanaad naga guddoomaysaan.
Ujeeddada haddaanu baxo, waxaan idiin wadnaa xusbiga Waddani oo aad u qurux badan oo aad u sharaf badan, musharaxa da'da yar qiimaha badan yaan idin wadnaa, Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh. Waa nin cod iyo cududba ku soo kordhinaya, Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh, waayo waa nin shaqaystay, waa nin hantiilo ah, waa nin aad u qiimo badan.
Waxaan leeyahay naga guddooma Maxamed Cabdilaahi Jaamac.
Miisaan ahaan dad badan imika halkan isku raacsannahay, aad iyo aad baanu ugu hanweynahay inuu halkiisa ka soo bixi doono, codna uu naga heli doono.
Xisbigana waxaanu ka doonaynaa inuu naga guddoomo musharaxaanu u soo naqaynay ee ranka ah ee gobolka Maroodijeex ka sharaxan.
Sidoo kale waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay mas-uuliyiin ku hadlaya afka xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo hadalkaas ka tabamaray. Waxa ay dhammaantoodba si isku mid a u sheegeen inay soo dhoweynayaan musharax Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh inuu noqdo musharax u taagan doorashada golaha wakiilada.
Waxaan rajaynayaa inuu noqdo xildhibaan dadkiisa iyo dalkiisaba anfaca.
Marka waxa weeyi, niman yahow, aad iyo aad baa umahadsantihi. Wakhtiga inagu gaaban waannu idin mahadnaqaynaa. Waa waxaanaan iloobaynin hiilkana ninka gacanta ku taaga markaad liidato ayaa ugu wanaagsan. Waannu xusuusnaanaynaa Bookhna, waannu xusuusnaanaynaa Bookhna, waa nin jira, waannu ogna.
In badan baannu idin sugayna oon idin saadaalinayna abtiyaal. Aniga reeabtaadii tihiin, waan idin mahadnaqayaa. Maanta waxaan leeyahay shaash rag baan u faanayaa halkan fadhiya oon leeyahay abtiyaashay eega waxay samaynayaan. Qiimaannu ku qaadannay, Xareed baannu ku qaadannay, Gabiley baannu ku qaadannay.
Nin isaguna qiimo leh oo gobolka qiimo ku leh oo degmada qiimo ku leh oo jaararka qiimo ku leh gelbinayaa, horta waa la mahadii oo waa laba israacay xoog leh.
Anugu waxaan si kal iyo laaba u soo dhoweynayaa xildhibaan Bookh oo ah nin karti leh oo dhallinyaro ah, dadka golayaasha shacabku ay u baahan yihiin qiyam kalena ah.
Waxaad tusaale nool u tihiin deegaanada kale Somaliland, reer waliba maadaama weliba choiceka ay xaafaduhu leeyihiin inay keenaan xildhibaan Bookh oo kale ah oo dadka la shaandheeyo oo la hufo oo qofka la hubiyo kartidiisa, aqoontiisa, howlqabadnimadiisa iyo inuu yahay qof isku filan oon golahan u dhaameel iyo shaqo tegayn inuu yahay. Gacmo furan ku soo dhowaada. Dhallinyar ahaan Bookh waanu barbar taagannahay, waa dadka aanu doonayno inay muunad noqdaan.
Maanta iyo miisaanka ka muuqda ayay ka muuqataa inaanu dhul dhacaynin.
Annaga maanta waxaa farxad weyn noo ah Gabiley hormoodkoodii oonu geli kari lahayn oo Abiib halkan ila joogo markaan la hadlo idhaa war naga dah oo xisbiga iyagana dantiisa ciddii cod u keeni karta aanu mar walba eegayno nu qaadanaynay. Cid noo timaado oo milgaha aad leedihiin leh, kolkaynu taxdiiqda ka hadlayna idinkuma ammaanayno, waa mid dhaba. Milgaha aad leedihiin leh oo tayadaad leedihiin leh oo tiradaad leedihiin leh oo wallaahi noo yimid inaanay weli jirin.
Horta guushu way dhowdahay. Waxaan idin leenahay waxaannu ku soconnaa idinkoo mahadsan. Qoladii horaa sheegtay, horta waannu qaadanay, duuduub baannu ku qaadannay. Qolooyinkii hore waxaanu odhan jirnay faxas dambaa dambeeya, laakiin se la mari maayee Bookhiyo idinka waanu idin wada qaadanay, shaakii dambe idinma hadhin.
Ugu dambeyn hadalka waxaa soo afmeeray musharaxa Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh, waxaana uu yidhi:
Xareed Bare ee si aan kala lahayn dhammaantood iskugu raacay inay maanta ii soo sharaxaan inaan u noqdo baarlamaanka, aan uga noqdo gobolka Maroodijeex. Waxaa kale oon halkan uga mahadnaqayaa dhammaan xisbiga Waddani iyo madaxdiisa oo intoodii badnayd maanta halkan aan ku sugannahay. Mahadnaq ballaadhan ayaan iyagana halkan uga mahadnaqayaa. Kaftan badan horta halkan waa laga yidhi, kolley Gabiley iyo Waddanina waa loogaa maanta, laakiinse way isbeddeshay, way isbeddeshay. Waan soo taabannay xaqiiqda, xaqiiqda waan soo taabannay. Kolley dee makhaldama waa Ilaahay, bini'aadanku waa bashar, way qaldamaan, laakiinse waxaa loo baahan yahay inaynu ka cibro qaadanno qaladkii maanta, qaladkii horeynu gallay inaynu ka cibro qaadanno, aynu maanta aynu sidaa isku raacnay iyo duuduub oo aynu baarlamaan hadday noqoto.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.